Hay'adda wadaniga ee Candlelight ayaa deeq kala duwan oo isugu jirta weel iyo hu u qaybisay 360 qoys oo ku dhaqan xaafadda barakacayaasha Oktoobar ee magaalada Burco. Xasan Cali Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Candlelight ayaa ka warbixiyey deeqda ay gaarsiiyeen barakacayaashaasi.
Qalabkan NFI-ga ah ee iminka halkan aanu keennay aan ugu talagalay dadka danyartaa in magaranaysaa lagu gargaaro. Halka reer waxaan ugu talagalay qalab ah laba buste, shan koob, shan malqacdood, laba digsi, hal midiya iyo xabad malaasa, cawdii, bacdii iyo laba jirikaan. Marka waa kit intaa la eg weeyaan. Kitkaasi hal qof baanu intaa ugu talagalnay. Tira ahaana 360 qoys oo degmada Ceeriga, degmada Burco degan ayaanu magaranaysaa ugu talagalnay saddexda IDP ee ah Oktoobar, Manhal iyo Ilayska.
Madaxa hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Faarax, ayaa xusay in mar kasta hay-adoodu ay gacan siiyaan dadka danyartaa.
Waxa weeye Candlelight maaha markii ugu horreysay ee ay hawl noocan oo kale ay gobolka ka qabato. Waxa weeye sidan oo kale waxyaabo fara badan oo kale ayaanu ka bixinay oo NFI-yadana. Waxaa kaloo hay'adda Candlelight ay ka qabataa gobolka Togdheer mashaariic fara badan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa u mahad celiyey hay'adda Candlelight.
Hay'adda Candlelight oo ah hay'ad wadaniya, NGO wadaniya oo runtii waxqabadkiisu had iyo goor uu ka muuqdo bulshada dhexdeeda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo hay'adda USAID oo Americana oo iyaduna maalgashigan bixisay oo u soo marisay hay'adda caalamiga ee kale iyaduna Care International.
Waxaa kale oo iyaguna goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdan isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Togdheer, Cismaan Cabdi Xayd, iyo xubno ka mid ah xildhibaanada deegaanka Burco, kuwaas oo hay'adaha samafalka iyo kuwa wadanigaba ku baraarujiyey in gacan la siiyo dadka danyarta ah ee gobolka Togdheer. Deeqdan ayaa ku soo beegantay wakhti xaafadaha barakacayaasha ay roobabka guga ee ka da'aya magaalada Burco ay gaadhsiiyeen khasaarooyin kala duwan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.